Alxamdulilaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ciidanka aan halkan ku soo booqanay maanta oo aan ugu nimid magaalada Bilaxaaw. Wixii war ahaa waxaa yidhi wasiirkeenii warfaafinta. Magaalada aan maanta joogno bishaan 25-keeda waxaa ka dhacay fal aad u argagax badan, duulaan qaawan oo ay ku soo duuleen cadowga Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, siduu wasiirka sheegay, dalkan nabad iyo barwaaqo iyo derisnimo in lagu wada noolaado ayay sharaftiisa ku jirtaa. Cid walba oo doonaysa system inay ku soo duusho waxaan u naqaanaa cadow. Deegaankan dadkan walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo nabadda ku noolaa in habeen madow lagu soo guureeyo, marasta iyo masaakiinta lagu laayo waa dembi qaran. Cid walba oo falalka noocaan oo kalea ku lug yeelatana cadaalad ayaa la waafajin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku dadaali doonaa in qof walba oo ku lug lahaa in marastaas iyo masaakiintaas la laayo, dowladnimada lagu soo duulo, inay hesho cadaaladdii ay mudday. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo cid walba iyo qof walba oo maaragtay hanti ama naf meeshan dhibaato ka gaartay, oo ay ugu horeeyaan maamooyinka halkaan nala joogo iyo waalidiinta halkaan nala fadhiyo oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo walaalahoodii meeshaan ku waayay. Dhibkaas waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla qabnaa. Waajibaadkaas noo dheer oo ah in ciddii dhibkaas geysatay cadaalad la soo taago. Meeshaan waxaan u nimid maanta inaan indheheena ku aragno hay-adaha baarista oo ay xeer ilaalintu ugu horeyso. Waxaan faraynaa in waxa meeshaan ka dhacay baaris dhaba laga sameeyo, qof walba oo ku lug lahaa ama gadaal ka joogay ama ficilka ku jiray in la soo taago maxkamadda. Waxaan rabaa warkeyga inaan ku soo gebagabeeyo: Soomaali Soomaalidii hormaa. Soomaaliya indhaheeda way furan yihiin. Wax walba oo gudaheedii ka dhaca ama cadow walba oo dibadda ugu yimaada waxay awood u leedahay inta tabarteeda rabta hala noqotee inay iska difaacdo. Walaalaha Kenya waxaan u sheegaynaa in falalka amni darrada ay Soomaaliya lagu abaabulayo ay ka digtoonaadaan, waxa ay samaynayaan ay ka laabtaan. Dalkan Soomaaliya dhib waa soo maray, in ku filan waa soo arkay, laakiin haddeer wuxuu diyaar u yahay cid walba inuu nabad kula noolaado, asagana gudihiisa nabad iskula noolaado. Wixii siyaasad iyo howlo ah Soomaalida gudaheeday ka dhexeeyaan, dowladaha deriska nagalama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa marka inay maaragtaa lais ixtiraamo, la ilaaliyo shuruucda caalamiga ee adduunka. Dacwooyinkeena meele oo maaragta waaweynaan geynay, dad badan aan kala hadalnay. Waxaan rajaynaynaa in lanala fahmo waxa annaga aan ka hadlay. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan oo maanta inaan meeshaan isugu nimaadno maaragtaa sababteedii lahaa, in shacabka maanta intii Ilaahay maaragtaa oofsaday ma ahne inta kale naftooda badbaadiyey, hantidooda badbaadiyey, iyaga naftooda u huray oo rag qaali ah oo walaalo ahay halkaan ay uga dhinteen iyagoo qarankooda difaacaya. Kulley wixii ciidanka iyo umuurihiisa ah waxaa dhowdii maaragtaa war ka soo jeedin doona wasiirka difaaca iyo taliyaha qaybta. Aadaa u mahadsantihiin saxaafadda guud ahaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa saxaafadda caalamiga iyo kuwa lookalka oo nala jira in waxa meeshaan ka jiro si saxa u gudbiyaan, waxa aan sheegaynana ay si saxa u fahmaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.